Dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn bay inoo tahay madal aqooneed oo runtii waxa weeye iyo dhigaal iyo dhito walaalkeen inooga tegayo, bulshooyinkeenna dambena uga tegayo qof agteenna qiimo ku leh. Runtii khadiib ustaad Sheekh Xamsa Xabiib Xuseen, runtii sidii halkan laga wada dhawaajiyey ama walaalihii sharafta lahaa ee halkan inoogu soo bandhigay xogta buugga iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, waxaynu ka dheefanaa runtii dhismaha habfikirka qofka iyo bulshada. Munaasabadan caawa waxaa runtii marti sharafta koowaada dhalinyarada, wiilalyo hablaba oo si weyn uga soo qayb galay oo aynu ka dareemi karno mawduuca walaalkeen uu ka hadlay ee uu qaatay ee ka hadlaya runtii mashaariicda ganacsi oo inta badan bulshadeennu isku dayo badan ay ka sameeyaan, in badan oo ka midina ay guulaysatay, in badan oo ka midina aanay guulaysan. Runtii xog badanna ku soo gudbinaya oo walaalkeenu nala wadaagayo khibrad wadaag dad isku dayey ama halabuuray mashaariic ganacsi iyo fikrado runtii adeeg bixina oo ay ka sameeyeen dhaqaale iyo dhito iyo dheef naftooda iyo bulshadooda uga faa'iideeyeen. Waa arrin qiimo badan. Way adag tahay in xog noocaas oo kale aada hesho ama bugaag runtii ay ku qoran tahay macluumaadka noocaasa oo 100 iyo wax ka badan xogood ama mashaariicood ama ganacsi iskuday runtii u guulaystay. Waxaa laga yaabaa inaad qof ama laba ay kula wadaagi karaan xogtooda iyo halabuurka ganacsiya sameeyena guulaystay, laakiin marka buug kuu soo koobaya oo xogtaasi ku taallo sida buugga walaalkeen tacabka iyo waqtiga iyo juhdiga uu geliyey oo uu ku ammaanan yahay oo uu ku sharfan yahay oo runtii kaalinta bulshada, culummada iyo dadka waxbartay ee aqoon-yahanka ah. Aqoon-yahanka dhabtina waxa weeye waa qofka aqoontii diiniga ahayd iyo aqoontii maadiga ahayd isku darsaday si uu runtii isugu barbar dhigo oo isugu miisaamo. Xamse iyo culummada kale ee runtii kaalinta ay noogu jirtaana agteena qiimo weyn bay ka leeyihiin. Sidoo kale dee buuggu wuxuu soo gudbinayaa in dadaal iyo karti iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq iyo xoogsi lala yimaado. Da'da dhallinyarnimaduna waa da'da runtii ugu qiimaha badan leh qofka bini aadamku haysto, rag iyo dumarba. Berrika maalin uu doonayo inuu runtii wixii uu dhallinyarnimadiisii uu ku howlgalay berrika maalin wixii uu ka kasbaday oo ka shaqaysto uu mustaqbal ku samaysan karo, reer ku samaysan karo, ubad ku samaysan karo, bulshadiisa wax ku tari karo, berritoolana adduunka insha Allah haddii Ilaahay ku sugo magac kaga tegi karo. Inta badan waxaa noogu badan halabuurka ganacsi iyo kudayashada. Inta badan bulshada reer Somaliland waxaa la idhaahdaa waxay eegaan had iyo jeer in cid uga horeyso, iyadoo caqabado badan iyo adeegyo badan oo loo baahan yahay hareeraheenna iyo bulshadeenna ay tabayso, laakiin inta badan hebel hebel baa ku faa'iiday, shirkadaasaa ku dhaqaaqday, dabeetana 10 shirkadood iyo 10 iskuday iyo 10 ganacsi baa laga garab samaynaya. Marka way ugu badan tahay runtii koobiga iyo kudayashadu. Waxaa kaloo iyaduna inagu adag hadday adeeg bixin tahay iyo hadday ganacsi tahay joogtaynta. Marka kulley dee xogta intii aan walaalihii sharafta badnaa ee halkan nooga soo hadalka iyo baanalka ka soo jeediyey inahaan ka faa'iiday ayaan doonaya dhalinyarada qiimaha leh ee sharafta leh halkan munaasabadan caawa daafurka buuggan walaalkiin inoo qoray aan la wadaago inahaas weeyi. Sidoo kale waxa buuggu soo gudbinayaa markaad doonaysa inaad iskuday ganacsi samayso, inaad iskuday ganacsi adeeg bixina samayso, in marka hore daraasadii xog la sameeyo. Sidoo kale inuu qofku raadin karo meeluu wax ka bilaabi karo oo ugu yaraan wixii uu ku hameeyey in badan oo kamida ka kafeyn karta. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa tababarada online-ka ah ee caawa lainoo daahfuray ama horeba uu runtii waxa weeye sheekha iyo tiimkiisu ay uga howlgaleen ee Rasiin appka iyo waxa weeye website-kaasi. Inta badan tababarada qofka xirfadiisa kor u qaadaya, qofku isagoo hore jaamacad uga baxay, isagoo shaqaysta, mar kasta kobaca xirfadeed ee bulsho waxaynu u baahannahay dhallinyaradeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo bulshadeenna yar iyo waayeelba in laga faa'iidaysto oo qofku kobac ahaan xirfadiisa uu kor u qaado. Iyaduna runtii waa arrin aan soo dhaweynayno. Anuu shaksi ahaana meelahaan isleeyahay waad ku liidaysaa Website-ka marka lagu soo daro waxaa noqon doonaa insha Allah dadka ka faa'iideysta tababaradaasi, laakiin wixii aan dee danaynayo, xirfadahan danaynayo, markaan ka dhex arko ee aan ka helo, waa runtii meel iyo madal aan isleeyahay waad ka faa'iideysan doontaa, waana ku xisaabtamaya insha Allah inuu ina soo kordhiyo sheekha iyo tiimkiisuna waan rajeynaya. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa walaalkay Sheekh Xamsa dadaalka iyo juhdiga iyo runtii dhaxalka uu uga tegay bulshadiisa ee afkeennii hooyo ku qoran. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra jazaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, sharaf iyo karaamaad agteeda ka leedahay. Sidii la sheegayna insha Allah buugga waanu iibsan doonaa, waan akhriyi doonaa, cid kasta oo runtii kale oonu sii gaarsiin karnana waanu sii gaarsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.